بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعزتك وكبريائك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى آله كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم في دينك فقهنا ولنشره فاستخدمنا، وبتوفيقك ونصرك فأيدنا، ولأحسن الأخلاق وأحبها إليك فاهدنا، وبأحسن الخاتمة فأكرمنا. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا، ولا نتقي إلا ما وقيتنا. اللهم فوفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل في عافية. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. قال الجمسوري رحمه الله تعالى: حكم الميم والنون المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء قبل الباء، وسميه شفويا للقراء. وثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام ال حالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فليعرف. قبل أربع من مع 10 خذ علمه، من ابغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع و10 أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفوز ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. ولام الأولى سمها قمرية، ولام الأخرى سمها شمسية. وأظهرن لام فعل المطلقا في النحو قل نعم وقلنا والتقى. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفقا، حرفان فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا. قاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا. المتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا. أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. Waa tahay, waxaan ku soo jirnay nuunu saakina wa tanwiin aa noogu dambeeyey. Afarta axkaamta ah yaan soo dhammaynay. Haddaan markaan dib u jallacno oon soo kormeerno, waxa weeye afar xugun bay lahayd nuunu saakina wa tanwiin.
Xukunka ugu horreeya idhaar baa la yidhaahdaa. Ka ku xigaa waxaa weeyaan waa idqaam binawcayhi. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa iqlaab. Kan afanaad ikhfa la yidhahdaa. Culimmada badankoodu saasay u qaybiyeen, afaray ka dhigeen. Rag waxaa jira saddex ka dhigay oo iqlaabka ikhfa israacsiiyeen, Jacbariyo kale. Ragna waa ka badiyeenoo idqaamkii kala qaybiyeenba, marka shanay tegi. Ragna waa ka sii badiyeen. Si kastaba noqotee, waxa weeyaan axkaamtu waa afartaa weeye oo sheikhu soo sheegay. Idhaara u horreeyey. Idhaarku waxa weeyaan ikhraaju xarfi min makhraji min hayri qunatin daahiratin weeye. Xarafka makhrajkiisa la soo saarayaa, quna daahiraa loo yeeli maayo. Dhag carabkaa u dhufanaya, waa laga tegayaa. Man aamana, carabka nuunka carabkan ku dhifta waa soo bixiyey. Qunadaan u yeelana quna daahiraa lama yidhaahdo, aslu quna la yidhahdaa. Quna la'aan ma shaqay karo, oo waxa weeyaan waa xaraf ka kooban laba shay. 50% waa quno, 50%na maaragtay waa khayshuumi, waa quno, 50%na maaragtay waa famawi. Marka qunada jismigiisa ku jirtaa nuunta lagama reebi kariyo miimtaba, laakiin quna daahiraa oo waqti qaadanaysa laga hadlaya. Marka idhaarka waa kaas, ikhraaju lxarfi min makhrajihi min hayri qunatin daahiratin. Xuruuftiisu lixay ahaayeen, xuruuftii lixda ahayd oo ahaa xuruuf xalqiga haddii ka daba dhacdo nuunta iyo tanwiinta, xukmigoodu waa idhaar. Waan soo qaadanay masaladaas midii u horraysan bilownay ahayd. Xuruuftaas lixdaa hadday ka daba dhacdo nuun saakana wa tanwiin, nuunta tanwiinta xukmigoodu waa alidhaar weeye. Waxaa u mithaala maaragtay yan awna, man aamana, kullun aamana, minhum, min haad, jurufin haar, wahaakada. Saa ku sii wad. Min camalin, ancamta ka bilow, ancamta caynkee maraya, ancamta min camalin xaqiiqun calaa tanxituun min xakiim caliimun xakiim. Qaynkan u gudbay fasayunqiduun min ghillin cafuwan gafuuro khaadina walmunkhaniqa wamin khizyi yowmaidin khaashica. Ana kelima kelimatayn, kelima kelimatayn aa loo qaybinayaa nuunta meesheeda. Tanwiinta waxaa laba kelima lama suuraysan karo. 18 mitaalad haysataan. Idhaarkii marka waa kaas, intaasaan uga baxaynaa. Idqaamka ku soo xigay, idqaamka waxaa la yidhahdaa annudqu bilxarfayni xarfan ka haani mushadadan, laba xaraf oo laga soo oon qaado kan dambe oo kaloo shidan waa la isdhex gelinayaa. Annudqu bilxarfayni xarfan, labadii xarafba xarfan laga soo qaadayaa, ay wax xaraf lagu dhawaaqayaa, xarafkaasoo ka thaanin kuuda labaad lamid ee mushadadan soo la shiday. Annudqu bilxarfayni xarfan ka thaani mushadadan, tacriifta gaab u gaaban weeye. Idqaamkaas marka saasa xuruuf lixou leeyahay oo yarmuluun la yidhaahdo. Xuruufta labaan u qaybinay, xuruuf la yidhaahdo xuruuf la idqaam wadata oo nuunta tanwiinta lagu idqaamayo, idqaamkaas idqaam maca quna uu yahay, quna la socoto, iyo xuruuf idqaam bilaa quna ah. Xuruufta loo yaqaano yu'minu ama yanmuu waa waaw iyo yaa iyo nuun iyo miime, idqaam maca qunaa weeye. Labada ka hadhay yarmuluuntii waa laami raa'ib, idqaam bilaa quna weeye. Qaybta qunada leh waxa weeyaan tusaalayaadii waxaa u mithaala man yaquulu wabarqun yajcaluuna min nuur, waa nuuntii, yowmaidin naacima miman manac mathalan ma wowdii min waal ghashaawatun walahum, maca qunadii weeye. Reerkii maca qunadahay afartaa weeye. Bilaa qunadii waxa weeyaan waa laamira ma dhihino hudan lilmuttaqiina walaakin laa yaclamuuna min rabbihim ra'uufu raxiim ama ra'uufu raxiim. Taas xukmiga labaad ahay oo loo yaqiina idqaamka binawcay, laamtii, nuuntii iyo nuuntii saakinada iyo tanwiintii. Xuruufta lixdaa xaraf kamid uu ka daba dhaco, xukmigoodu waa idqaam. Idqaamkaas ama ha noqdo maca quno sida xuruufu yu'minu, ama ha noqdo bilaa quno sida laamira. Waxaa ku xiga waxaa xukumka saddexaad waa iqlaab. Waxaan leeyahay iqlaab baa loo yaqaana, qalbina waa la dhihi karaa. Tilmaantiisu waxa weeyaan waa qalbu nuuni saakina wa tanwiin miiman mukhfaatan maca alqunati. Dii la soo gaabsho Nuuntii tanwiintaa la qalbinayaa, miim la aqfeenaya laga dhigayaa, waa haddii baa ka daba dhacdo. Ambihum, amburika, samiicun basiirun. Kaasuna waa kaas. Xukmiga afaraad oon ku istaagna markii casharkeena ugu dambeeyey wuxuu ahaa ikhfaa. Ikhfaa waxa weeyaan waa xaalatun bayna alidhaari waalidqaam, nutqu bixarfin saakinin khaalin ay caarin can tashdiidi calaa sifati bayna alidhaari waalidqaami maca baqaa'i qunat fi xarfi awlaad la yihahdaa. Tilmaantaasuu leeyihi. Xuruuftiisu waa sheegnay, 15 weeye. Wixii inta ka soo hadhay xuruufta weeye, 15 xaraf xuruufta ka hadhay ayaa xuruuf ikhfa la yidhahdaa. Marka 45 mithaala ka imaanaysa amtiladii. Marka haddaan wax ku mithaalino, soodka aan ka bilaawno, sifida tanaa xuruufta beytkaa ku jirta xarka iskula xiran ayaa xuruuf ikhfa la yidhahdaa. Sif daa thanaa kam jaada shakhsun qad samaa dum dayiban zid fii tuqan dac dhaalima. Xuruufta halkaas uu ku arooriyey, xuruufta beytkaa ku jirta xuruuf ikhfa lagu magacaabaa. Kelimo walba xarafka ugu horreeyaan ka qaadayna. Sif saadka soo qaado, daa daalka soo qaado, alifta iska daaya, thanaa saadka soo qaado, nuunta iska daya, kam kaafka soo qaado, jaada jiimka soo qaado, shakhsun shiinka soo qaado, qoda qaafka soo qaado, samaa siinka soo qaado, jim daalka soo qaado, dayiban dooda soo qaado, zid sayda soo qaado, fiifada soo qaado, tuqan taada soo qaado, dac doodka soo qaado, dhaalima daada soo qaado. Sheegta xarf maano xuruuf ikhfa la yihahdaa. Mithaalkoodii yansurkum, ansadukum ama insadukum, riixan sarsara waa saadkii weeye. Sif waa ka baxnay. Daalkii Mundir min dikr siraacan dalik, jaadii manhuura min thamara iyo jamiican thum, kaaftii yankuthuun min kul wacaadan kafaruu, caadan kafaruu, jiimkii anjaynaakum in jaa'akum shay-an jannaat, shiintii yanshur lakum ama yanshur lakum liman shaa'a caliimun sharaca lakum min addiini, qofkii yanqalibuun walain qult samiicun qariib, siinkii min sa'atah ama sa'atana waqila kale calima an sayakuun cadiimun samaacuun, daalkii andaada min daabba qinwaanun daaniyah, doodii yantiquun min tiin saciidan dayiba, zaydi faanzalnaa fain zalaltum yowmaidin zurqaa, qaafkii fadii aan dhaho fadii infiruu wain faatakum khaalidan fiiha, taadii yantahu min taxtiha jannaatin tajrii, doodkii mucjamada naxw manduude manduude in dalaltu in dalaltu qowman daaliin, loodii mushaarada ahayd unduruu min dahiir dilan daliila. Meeshaas waxaan uga baxnay marka xuruufta la yidhaahdo xuruuf ikhfaa amtiladeedu waxaa weeyaan waa 45 mithaal wey ay ka imaan karta. Intalada aan mithaalada aan mithaalinay waa tusaale, macnaha mithaalku waa jus-iyun yudkaru liyudac qaacidati, macnaha qur-aanka oo dhan baad markaad marayso haddaad aragto nuun saakina iyo tanwiin xuruufta 15 ka dambayso ikhfay leedahay. Imtilada aan mithaalinay waxaa lagu caddaynaya mooye, macnaha maahan inay ku ogyahay ikhfuhu. Haddaad luqada carabiga akhrinayso, kelima carabiga ku hadlayso ama qur-aan kariimka akhrinayso, ikhfahaas waa laga rabaa. Macnaha waxa weeyaan waa xugun oo aan la iska day karin. Luqada carabiga iyo tajwiidka qaanuun uu leeyahay wey. Waa ka soconna marka miimtii iyo nuunta shidan baanu maraynay. Xukmu lmiimi walnuuni, xukmu nuuni walmiimi almushadatayn casharkeenu maraya. Intaas casharka hore ayaan maarata jalleecnay, waanu soo fiirinaynay xukmu nuuni, nuuntii xukmigeedii iyo walmiim miimtii almushadadatayni la shiday xukmigoodii. Hada mabxathuhu wa maxalu kalaamihi. Waqulna miiman huma nuunan shudida wasami kulan xarfa qunatin bada.
Waquna quney, quna u yaal macnaha. Qunadaas waxa weeyaan waa quna daahiraha la soco. Qunada marna asalka asal ahaan ay joogtaa waa markii nuunta iyo miimta la akhrinayo fii jamiici xaalaati xaaladan, laakiin ay shidan yihiin iyo xaalaadka la arki doono marka la iqfaynayo, xaaladda iqfaha, xaaladda maaragtay maxaa tirahdaa, xaalado badan baa jirta oo qunadu ay daahir noqonayso. Waadhiri lqunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shudida wa akhfiyan almiima in taskun baa kii dhahay Ibnu Sheekh raximah taala. Markaas quna daahiraha weeye. Qunada asalkeediina waxa weeyaan kama hartaba, waa kii dhajaray rashiidku, falqunnatu laasimatun lahumaa, qunadu kama dhaqaaqdo weeye, kama harto, jismigoodii ku rakiban tahay. 50% codku waa qunno, 50 kaletan waa inta waa codka afka soo baxa wey. Saa darteed nuun in lagu dhawaaqi karo miim haddaasan ka qabato, maxaa yeelay 50% codkooda meeshaan ka soo baxay, 50 kale xagga ka imaanaya. Marka laba canugo mataanaha hooyo la foonaysa haddii mid layso foosha dhiimi macnaha suuragal maa. Markaa ku dhawaaqaysa nuunta iyo miimtaba, tanwiintan waa la mide, quna laan mari. Laakiin hadda qunada lagala ballamaya taa asalkaa maahan, taa asalkaa ka ballan uma baahnaba, laakiin waa qunada lagu leeyahay, qunada daahirada la yidhahdo waqtiga qaadanaysa sida dabiici oo kaleeto waqti la siinayo. Waa quna quneeyey, quna u yaal miiman miim quney, quna u yaal sifada la yidhahdo waa sawtun ladiidun murakabun fii jismi nuun miim baa leeyahay. Qunada sawtun cod ladiidun macaan murakabun la korsiiyey fii jismi nuun walmiim, nuunta iyo miimta jismigooda oo ku dhex jira. Waquna quney miima miim quney uma dibna nuuna nuun quney, nuun iyo miimtaasuu shudidaa la shiday, waa markii qunadu xoog baantaa weeye. Maraatib quna martabada u sarraysa wey. Wasami magacaaw kulan ku kastoo minhumaa labadooda ka mid ah xarfa qunati, quna xarafkeeda ku magacaaw, xarfa qunahaasuu badaa daahiray muuqday macnaha. Misaaladii waxa weeyaan min aljinna, innii, wadannuun, annaas, min nadiir. Miimtii thumma almuzammil faummuh yowcil hal maala. Axkaamu lmiimi saakina haadaa maxaluhaa, miimta saakinada axkaamteedii booskii lagu hadlaya halkan weeye. Waalmiimu in taskun tajii qabla alhijaa laa alifin layinatin lidilxijaa. Waalmiimu miimtii in taskun minay reebanta hiya miimtu tajiiyu way timaadaa, hiya miimtii qabla alhijaa, qabla xuruufi hijaa, hikaayada xuruufteeda kahor bay timaadaa, xuruufta hijaa kahor bay timaadaa, yani xuruufta horan baa ka daba dhacdaa macnaha weeye. Laa alif kayr alif, inta alif ka ahayn xuruuf hijahaas la leeyahay miimtay ka daba mari karaan, alif kuma jirto ogow. Oo maxaa dhacay? Aliftu waa alif malasada midda loo jira weeye, alifta alif malasada loo jeeda, aliftaas iyadu waxaa loo diiday inay ka daba dhacdo. Dee miimta ka sheekayna waa miim saakina, aliftaana qaanuunkeeda waxaa ka mid ah iyo xeerkeeda iyo sida loo yaqaano xukmiga lagu yaqaano waa alif laa takuunu ilaa saakinatan walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuuxa. Saa darteed waa iska hor imaanayaa, marka meesha ma dhici karto maadaama alif rabto weligiiba waxa iga horeeya ay leedahay hala kordhigo, anigu reebaan fadhinayaa, miimtaana laga sheekeynaya miim reebayn tahay waa mustaxiil baa leeyahay. Saasaa loo soo reebay xuruufta ka daba dhacaysa miimta saakinada alif kuma jira, saasa loo leeyahay. Walmiimu miimtii intaasku minay reeban tahay miimta tajiiyu way timaadaa qabla hijaa, qabla xuruufi hijaa'i, hikaayada xuruufteedii hortood bay timaadaa, kor bay timaadaa. Laa alif kayri alif, xuruuftaas alif aan ka ahayn wey, alif kuma jiro, aliftaasoo liinata jilacsano, alifta alif marat liinka wey, liinada liina maxaa loo jeedaa? Alifta saakinada ahayd baa loo jeedaa. Mar baa hamsada alif laysaga magacaabaa, taasaa laga ixtiraasiya, taas waa ka daba dhici kartaa. Am amintum macnaha marbaa hamsadu hadday ewel taallo, haddii ewel dhacdo iyadoo hamse ah alif baa laysaga magacaaba. Awal alhamsu id qad sumiyat bialifin majaasi id qad suwirad, waa ki dhahayay Sheekh marat. Marka wuxuu yidhaahday lidil xija beydku ku buuxsanaya midaan ay lisaaxiib alcaqli, caqliga iyo saaxiibka lahaantiisa ay u imaanaysaa isaga tacaluji taji'udii, ninkaasaa la soconaya mutaabicinaya xaaladdeeda, ninkaas u imaanaysaa oo arkaya waa ninka anagu su wax garanaya. Waa kow axkaamuhaa. Hadda waxaa beydku hore noo sheegay xuruufta o dhan baa ka daba dhici karta miim saakina alif mooye, alif baa la soo reebay. Aliftu waxa weeyaan way isdiidayaano, Ma isqaadi karaan. Iyaduna waxay rabtaa waxa ka horreeya in la kordhigo. Miimtuna hadda maanta waxa ka horreeya waa miim, miimtuna saakina weeye. Axkaamuhaa, miim saakinada axkaamteedii, halaaatun, saddex xugum weeye. Alaatadaasu liman qof sugnaatay dabada wax koobay weeye, wax dabdiyey, ay xafido aa loo jeedaa, wax xafiday macnaha dabdiga iyo xifdiga hadda loo jeeda. Qofkii wax xafiday weeye oo wax u kala soocan yihiin, wax u kala xiran yihiin. Qof kale wasa kala maxay lahayd buu leeyahay. Ikhfaaun hiya axkaamtaa saddexdaa ikhfaaun qarin weeye, idqaamu isku shiid weeye, wa idhaarun muujin weeye. Faqad oo kaliya, mid afaraad ma jiro macnaha. Faqad oo kaliya beydka lagu buuxsanaya, takmiitul beyd weeye. Macnaha saddex xugum in leeduunu kuu sheegaya, haddana saddex xugum baa la tafsiilinaya. Falawalu, xukumiga u horeeya ikhfaa u ahay, alikhfaa ikhfa weeye, qarin ee ikhfaau lmiimi. Falikhfaau, falawalka u horeeya alikhfaau qarin weeye. Waxaa la qarinayaa miimtaa la ikhfeynayaa. Goormaa la ikhfeynayaa? Cinda albaaba agteeda la ikhfeynaya. Falawalka u horeeya alikhfaau qarintii weeye, in la ikhfeeye weeye. Goormana weeye? Cinda albaaba agteeda la ikhfeynaya. Wasami ku magacaahu ikhfaaha isaga ashafawiya, alikhfaa ashafawiya, ikhfihii furyaha loo aneeyey. Bushimahaaga saa loo eegaya marka dhawaaqayso. Haddii bushimahaaga isgaarsii weydo, waxaa weeyaan waxa uu leeyahay meesha miima ku maysa uu leeyahay. Haddaa isku riixdo, gab isku sido, isku dhuujido, war meesha ikhfa ma yaala, idqaamad wadaahday. Marka bushimahaaga la eegaya, ikhsaasa shafa lagu magacaabay. Ikhfaa waxaa loo qaybsaa ikhfaaun shafawiyun, ikhfaaun xaqiiqiyun. Ikhfaaun xaqiiqiy waxaa la yidhahdaa kaan soo marnay 15 xaraf xuruufta markaan joognay nuunta winta ikhfaa lagu sameynayay, xaqiiqiga la yidhahdaa. Waayo xarafka dhamaa toos maaragtay waxa uu sameynayaa qarsoonaasho caadi wey. Maan ku dhawaaqayo min qablu, miinka bacdi bushimaha isku keenay miinka markuu dhawaaqayay nuunka soo maahan. Halka miin ka gudbay qaafka isku diyaarinaya, aqsalisaan aan u diyaar garoobaya inaan ka soo baxso qaafka oo darafulsaan shaqa ma bahayaba. Xaa dhacay? Taxawala maqrajki waxa weeye 75% khaysuumka ay codku aadeen. Markay leeyihiin dadku markay khaysuumkii u wareegta markay leeyihiin, macnaha aqlabiyadaasi fiirinayaan. Marka ikhfaan shafiya lagu magacaaba, kaasa xaqiiqiya lagu magacaaba. Kaan soo marnay waxa la yidhaha ikhfaaun xaqiiqiyun, kana shafawi. Falawalu xukma ugu horeeyaa afar saddexdaa xukm alikhfaau qarin weeye, miimta la ikhfeeyo cinda albaab agteeda la ikhfeynaya. Wasami magacaaw hi ikhfaaha asaga ah ashafawiya, alikhfaa ashafawiya, ikhfihi furiya loo anay ku magacaaw lilquraa'i, quraa'ada lahaantooda xaal u sugnaaday. Mithaalkeeda waxa weeyaan waman yactasim billaah yowma hum baarizuun. Waxa weeyaan idqaam kabiir xataa haddii uu meesha yimaado sidoo kale aclam bishaakiriin noqonaysa, aclam bidaalimiin, qiraada Camar iyo Yacquub haddii la aqrinayo wey. Waa sida mukhtaarka cinda jumhuur ahli ada. Jamacaa jirta dhahaya waa la idhaarinaya. Marka kan hore camal ku socdaa, lagu socdaa. Xukmiga kooda waa ka baxnay, ikhfa la yidhahdaa. Meesha marka la ikhfaynaya waa markii ba ka daba dhacdo, ba markay ka dambeydo. Wa thaani xukmiga labaad idqaamu idqaam weeye. Miimtu saakin axkaamta saddexdeeda xukmiga labaad idqaam weeye, miimtaa la idqaamayaa. Idqaamu idqaam weeye. Waxaa lagu idqaamayaa bimithliha, iyadoo kale lagu idqaamaya. Idqaamkaasuu ataa yimaaday. Wa thaani xukmiga labaad oo min axkaami masaakin ka mid ah idqaamun idqaamu miimta qaamitaankeeda weeye la idqaamo, la shido, bimithlihaa fii mithlihaa lagu idqaamaya, iyadoo kale waa miim kale. Idqaamkaasuu ataa yimaada. Haddii ka daba dhacdo miimti miim kaleeto, waa la isku shidaya laba miim, xukmigeeda idqaam buu noqonaya. Waa sami magacaaw hada idqaam, idqaamka asaga saqiiran, idqaaman saqiiran, idqaamkii yaraa ku magacaaw. Yaa fataa hooy wiilow, yaa fataa hooy shaabow. Anaa idqaamu kabiir waa arki doonaa iyo saqiir farqiga udhexeeya kitaabka waa sheegi doonaa. Marka idqaamka idqaam saqiir weeye, istaantii iyo waxa weeyaan calaamada idqaam saqiirka uu leeyahay. Haddii laba xaraf la isku idqaamaya wuxuu reeban yahay, kadambana uu maarata uu xarakaysan yahay, waxa weeyaan waa la isku idqaamaa. Idqaamka saqiir baa lagu magacaabaa. Khalaqa lakum maa thaani waa mutaxarika ujeedaa, kalena waa saakin. Haddii laba xaraf isla xarakoobaan markaasaa kabiir la yidhaha, arki doonaa. Oo xurrika alxarfaani fii kullihim faqul kullun kabiirun buu dhihi doonaa. Marka magacaw idqaam saqiir ma ku leeyahay, adaa arki doontid ba idqaam saqiir waxa la yidhahdo. Wa thaani xukmiga labaad idqaamu idqaam weeye, Miimtaa la idqaamaya bimilihaa fii milihaa, ayadoo kale lagu idqaamaya. Ataa idqaamkaasoo ataa yimaaday ay waradda soo arooray fi lqur'aani kariim macnaha, ama ataa ha sifayna darabtu jumla misna baa ka dhow. Ataahu idqaamku waa yimaaday, haddaa ka sifaysana waa ka fiicanta. Aljumaalu bacdina kalaat sifaatun bacda macaarif axwaalin ka darf jaar majruur. Idqaamkaasuu ataa yimaaday ay warada fi lqur'aani la wadaa naxwu aman asasa khalaqa lakum maa fi lardi. Waa kow, taasna waa xukmiga labaad weeye. Wasami magacaaw hada idqaam, idqaamka asaga sagiiran, idqaam sagiira ku magacaaw. Yaa fataa, idqaam ku magacaaw dheh, idqaamkaasoo sagiir oo yar wey. Yaa fataa wiil wey magaca u bix. Wasami hada alidqaama mafcuulkii kule waa kaas, idqaama sagiirana mafcuulkii labaad. Yaa fataa beydku ku buuxsanaya. Yaa ninka mana wax barto cilmi yeesho ka suuragal tahayu fataa saas ka wadaa. Yaa man ta'taa minka cilm fataa asalku shaa ahaa jira, qofka caadiga waa la iska yirahdaa. Markuu 15 gaaro ilaa 30 sano ka gaarayo waxaa la yidhahdaa fataa waa la iska yirahdaa. Wathaalithu xukmiga saddexaad oo miim sakana axkaamteeda ka mid ah alidhaaru muujin weeye, waa in la muujiyo fi lbaqiyati, fi laxruuf albaqiya, xuruuf soo hadhay dhexdooda, ay cinda albaqiyati, fiida macnaa cinda weeye, tanna fi lbaqiyati ay cinda albaqiyati, xuruuf inta soo hadhay agtooda yaa la muujinayaa. Bimithliha bacda macnaa fi isticmaalina, tanna waxa weeyaan fayada macnaa cindaan isticmaalina, laba xaraf oo la idhaarinaya is ag yaalaan, kuma dhex jiraan. Wathaalithu xukmiga saddexaad alidhaaru muujin weeye, ay idhaaru miim, miimta la muujinteedii weeye, fi lbaqiyati, fi laxruufi baqiya, ay cinda alaxruufi xuruufta agtooda albaqiya soo hadhayo, xuruuftii lasoo ka baaqi ahaatay, min axruufin xuruuf xaggeeda ka baaqi ahaatay. Xuruuftaas waxa weeyaan xuruuf hijaagi weeye. Adugu waxa weeyaan baadii ka jar, baadi markaa jarto waxaad u jaraysaa ikhfaa, miimtiina jar, waxa weeyaan waa lagu idqaamayay. Alif horaad u jartayo ma suura karto, meesha ma imaan kartaa leey. Waxa soo haray waa intii uun 26 kale weeye. Ilaa miimtii aan hadal haynaa, laba xarafna waa jarnay, 28 waa kuwa. Waa sami magacaaw haa xuruufta ayadaa shaafiwiya ku magacaaw, mid furuya loo aneeyey. Tasmiyadan majaasaa ku jira. Anaa idqaamkan baa waxaa la yidhaha magaciisa, idhaarkan baa la yidhahdaa idhaar shafawi la yidhahdaa. Maadaama xuruuf sabab u tahay sababiyada waxaa loo tiiriyey shafawi, magaca ayadaa la siiyey. Xuruufta macna ay bushma ka baxdo maaha, taas oo fahmin nisbadan macnahaasaa ku jira, maadaama ay sababtii ay tahay idhaarkan uu ku imaanayay xuruuftaana magacay idhaarka owal hayaa la siiyey. Magaca idhaarka iska leh. Idhaarka waxaa loo qaybiyaa idhaarun xalqiyun, waa kaa soo martay bilowgii. Waxaa ku xiga idhaarun shafawiyun, midka hadda aad joogto weeye. Waxaa jira idhaar la yidhahdo idhaarun qamariyun, mar dhow soo socdaa isaguna. Waxaa jira la yidhahdo idhaarun mutlaqun, waa midka dunya iyo bunyaan iyo sinwaan iyo qibaan ku jira weeye. Mutlaq waxaa loo baxshay maarata laysa muqayadan bixalqiyin walaa muqayadan bishafawiyin, saasaa loo mutlaq loo leeyahay. Marka aqsaamta idhaarka mid kamida weeye idhaarkaanu magaca marka nisbada idhaarka iska leh xuruuf sabab maadaama u tahay nisbadii la iska siiyey, saa ula soco. Laakiin hadda waxaad leedahay wasamihaa xuruufta magacaaw shafawiya ku magacaaw, mid furuyaha loo aaneeyey. Saad marka u fahamsanay waxaa su'aala is weydiinaysaa oo ku waqaysaa, aad leedahay war xuruuftan miyaa shubaan ka baxdaa dhammaantood? Xuruuftu waa badan tahay lamagto. Marka saas macnahaas ula soco. Mithaaladii waxaa ka mid ah ancamta, miimka waa idhaarinay, ancamta taa ka daba dhaca soo maahan. Tumsuuna, lacalakum tattaquun, mathaluhum kamathali aladii istawqada naaro iyo wixii hal maal. Waa kow. Intaa kabacdi markuu kula ballamaya sheekhu wuxuu ku yidhaa marka waxdar radaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi uu yidhi. Waxdar ka digtoonaaw idhaarkii aa idhaarinaysay qayb ka mida weeye intuu kala ballamaya, iyadoo wax lagala ballamo waxaas ilaal lagu yidhi kule weeye, gaar ahaan kuwaan kusii dadaal. Ka waxdar digtoonaabay, waxaa ka digtoonaataa, waxaad digtoonaataa ladaa waaw agteeda iyo wafaafa agteeda an takhtafiya ay ikhtifaaha, inay qarsoonaad ka digtoonaaw, inay ikhfaa galo meeshaas. An takhtafiya masdarkaasaan ka dhaalina mafcuulkii Bacdar ka digtoonow ladaa waawan wow agteeda wafaa an takhtafiya ikhtifaa'ahaa, iska ilaali, ka digtoonaa inay qarsoonaato miimtu meeshaas, iska ilaali inay qarsoonaato oo la muuji diido. Ka digtoonow ikhtifaa inay qarsoonaato oo macnaha aad qariso. Maxaa dhacda ballankan? Maxaa keena marka weeye? Wuu cilaynaya sababta aan kula ballama. Liqurbihaa u digtoonaaw, liajli qurbihaa miimtii oo dhowaanteeda daraaddeeda, macal waaw macnaha ay u dhowdahay dhowaan min alfaa, xagga faada ay u dhowdahay, way xuruushafatain islihiin. Falfaa maadraa fi thanaaya almushrifa markuu dhahayay, faad waxay ka baxdaa maaragtay furuurta kore, waxaan leeyahay faayaha kore, faayaha iyo bushinta hoose, faayaha kore iyo bushinta hoose baadinkeeda, maca badni shafat. Marka faayaha kore waxay soo tegayaan bushinta hoose baadinkeeda ku dhacayaan, afwaajan, uf uffi uffa. Marka miimtiina waxay ka baxdaa lishahfatayn lawaawu baaun miimun, bushimahay ka dhex baxdaa oo si wada jir u shaqaynayaan. Marka maadaama faadii ilkaa wax ka wato hadday rabtee faadii ay bushinta hoose yeelaad ay ka baxday, dee miimtiina bushiman bay ka dhex baxdaa, isku dhow yihiin, isku dhowaan baa meesha laga helay. Saas uu leeyahy marka liqurbihaa miimta dhowaanteeda daraaddeedu min alfaa'i u dhowdahay, dee saas dhowaantaa daraaddeeda u digtoonow. Waxdalku tacaluji waa kow. Sidoo kale walitixaadi midow daraaddiisa u digtoonow, ay itixaadulmiim maca alwaaw ay la midowday, makhrajan ay kula midowday. Macnaha maadaama isku qaanad yihiin, dee waa isku meel ka baxaanba, mutajaanisiin wey. Lishafatayn waaw baaun miim, wowda miimtu isku makhraj wey. Waxaa kala duwan kaliya wadciga qaabka loo marka lagu dhawaaqayo. Bulshuma waa furan yihiin wawda bacda miimta waa isku daboola, isku daboolaanta bacda miimta waa kala duwanta. Marka halis marka waxa ah marka maadaama saa isku yihiin, midna isku dhow yihiin, midna ay isku makhraj yihiin, inay meeshaas ka dhimaado idhaarkii uu meesha ka baabao. Marka waa ku dadaalaysaa markaas. Wahum fiiha, bushumaan gabis sii fur. Wahum fiiha calayhim wala daalliin. Wahum fiiha, wahum inta isgaarsiid bushumaan fur, haddana waxaa laga carara inay tiraa wahum fiiha ay tiraahdo wahum fiiha. Waa ka soconay. Xukmu axkaamu laami al wa laami alficli, hada maxaluhaa. Laamta laamu al iyo laamu ficil axkaamtoodii meesha laga hadlaya. Macnaha wuu jimciyey axkaamta isagoo eegaya laama ficili oo meela iyo laam oo laba xugun leh, ilaa qamariya shamsiyo laba weeye. Marka aqalu jamaaca marka saddex meesha ka soo baxday, saas axkaamu leeyahay. Waliba aqalu jamaaca ithnaan la iska yidhaahdo dhan haddii laga eego, haddana waxa weeyaan wuxuu u jimciyey laam maaragtay laamta laam al hal xugun ma ay leh, laba xugun baa ka soo baxaysa. Laam ficilna waa goonihiis. Marka saddex axkaamtu waa gaaraysaa. Waaye axkaamu laami al wa laami ficli. Laami al xaalaani qabla alaxrufi, uulaahumaa idhaaruhaa falyucrafi. Laami al allaamteeda bay u sugnaatay, khabar muqadama weeye. Xaalaani laba xaalo, saas u macnayn kartaa. Ama waxaad tidhahdaa meeshiis u tag, xaalaan laba xaalo ee baa laam al u sugnaatay, gadaal u laabo, saas ma yeeli karta. Laakiin waxaad iska ilaalisa inaad tidhahdo laam al laamteeda waxaa u sugnaaday, hee un baa lagu odhanaya khabarkii. Marka dhadhan mubtada u yeesho waa lagu ceebinaya. Lilaami al hadduu khabarku soo mar meeshiisa lagu ridaa. Lilaami al al laamteeda bay u sugnaatay xaalaan laba xaalo qabla axruf, xuruufta hijaa'iga ka hor, xuruufta kala baricaysa haddii loo fiiriyo laba xaala yeelanaysaa laamu al wey. Ulaahumaa labada xaaloo kan u horeeyaahu idhaaruhaa laamta la muujinteedii weeye. Falyucraf huwa hala oqoonsado, ha la garto, ficilku majhuul weeye. Falyucraf ha la garto haada ka alidhaaru muujinta. Marka fal tacriifna nusooyinka qaarad ku arki jirteen soo maa, adigu aqoonso weeye, taasoo dhibaato male weye, wax mushkula ma ile. Faltacrif anta, aqoonso weeye. Qabla arbacin maca cashratin khud cilmahu. Qabla arbacin afar horteed ayaa la muujinayaa idhaaruhaadii ku tacaruji a soo martay.
Beydkii hore dhammaadkiisa ku jirta qabla arbacin, afar xaraf hortooda ayaa la muujinayaa. Afar xaraf hortooda, afartaa xaraf oo maca cashraatin 10 maceeda ku sugnaatay, waa 14 xaraf magac soo baxday. Awlaahumaa labada xaalo laama leedahay. Xaalada ugu horreysa idhaaruhaa laama alla muujinteeda weeye. Falyucraf hal aqoonsadee goormahe qabla arbacin afar xaraf hortooda, arbacadaas oo maca cashrati 10 maceeda ku sugnaatay. Afar xaraf oo 10 la jirta waa 14 xaraf weeye. Khud qaado cilmahu cilma hada alcadad almadkuur. Khud qaado cilmahu ay cilma hada alcadad almadkuur, wadartan lasoo sheegay cilmigeeda qaado. Meeshaad ka baadagoobaysa xuruuftaasoo xar iskula xiran ee ku taal waxa weeye min ibqi xajaka waqaf caqiimahu, min xuruufi ka qaada xuruuftii alatii yajmacuha naadimu qowlu naadimu, naadimka qolkiisa uu jamcinayo uu yidhi ibqi xajaka waqaf caqiimahu. Tarkiibkaas ana xuruuftii xarig la isku soo xiro weeye. Xuruuftii saas ka kala baxsan macnaha aa lagu soo xiro. 10 xabo moosa haddii qofku siiyo oo xarig isku soo xiro, xarigaad fooda qabanaysa, waa jiidanaysa. Laakiin haddii lagu daadiyo waxa weeye aruurisa kaga baahan yihin. Marka daabidka xikmadaas ku jirta. Markuu maaragtay kitaabku markuu nadm yahay nasri waa ka sahlan yahay. Markii masalada daabit loo sameeyey mar kale waa kala duwan yihin, waa kala sahlan yihin. Markii xuruuftii 14 tahay ma fiirsanaya, waa isku xiran yihin. Waxaa lagu soo dabdiyey ibqi dhowr xaraf baa kugu jirta, xajaka dhowr kalaa ku jirta, waqaf aqiimu 14 jeer laba miis waxaa lagu soo ururshay meeshaan ibqi xajaka waqaf aqiimu. Kow, khud qaado cilmahu cilma hada alcadad almadkuur, cadadkaa la soo xusay cilmigiisa qaado. Min ibqi xajaka min alxuruuf, xuruufta ka qaado, allatii xuruuftaasoo yajmacuhaa ou jamcinayo qowlu naadimi, naadimka qowlkiisi ou yidhaahday ibqi xajaka waqaf caqiimahu. Ibqi dalab xajaka, xajkaaga dalab, waqaf ka cabso, caqiimahu caqiima xaj, xajkiisa maraliiska ka cabso. Xajka maraliis wuxuu ku noqon karaa in uu thawaab laga waayo. Alxaju almabruuru waxa weeyaan laysa lahu jasaa ilaa janna weeye. Marka qofku xaj mabruur iyo lagu barnoo falo alladii laa xaj waxaa loo jeedaa ajcal xajaka xajan laa rafata fiihi walaa fusuqa, falaa rafata walaa fusuq walaa jidaal, xajkii la yidhi oo saas tilmaantaas leh aadaabtiisa wata. Oo qofku markii hooyo markii dhashay u haya dembi isagoo dembigii laga daahiray oo waagii hooyo dhalay suusada ahaay oo uusan dembi ba lahayn isagoo ka soo laabanaya oo kale leh. Xajkaasa marka fiican oo thawaabka leh. Kii la aqbali aan la aqbalin marka oo isaga cayaartadu wuxuu noqonayaa maraliis, macnaha maraliis thawaab la'aanta loo jeedaa iyo ajir la'aanta weyn. Ujeeddo marka xuruuftii laga rabaa ibqi hamsada iyo ba ka soo qaaday iyo baada qaynta la kala reebi maayo. Sifdaasana ewelkan ka furfurayna, xuruufta ewelkan ka qaadayna, hadda wada qaadayna. Ibqi hamsada iyo baada iyo qaynka, xajaka xaada iyo jiimka kaafka, waqaf wowda iyo khoofka faada, caqiimu caynka iyo qoofka yaada miimtaada. 14 xarf haysataa. Ibqi dalab xajaka, xajkaaga dalab, waqaf ka cabso, caqiimu xajkiisa maraliiska ka cabso. Misaaladii waxa weeyaan alawal oo kale waxa weeyaan waad haysataa alawal, albar caalamada, alburuuj caalamada, alghaniy, alxaliim haadi, aljinna, alkabiir, alwaduud, alkhabiir, alfataax, alcaliim, alqayuum, alyaqiin, almulk, alhaadi. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. Xukmikood waa ka soo baxnay iyo xuruuftiisii. Laam al markii afartan xaraf ibqa xaja ku jirta ay ka daba dhacdo, xukmigeedu waa idhaar baa layidhi, magaceeduna waa alqamariyaha la yidhahdaa, calaamadeeduna waa reebniin baa. Haddana waxa weeyaan thaaniihimaa laam al labadeedu xugun oy lahayd midkii labaad, labada xugunkoodii labaad, idqaamuhaa laam alla shidideeda weeye la idqaamideedii, fii arbacin afar xaraf dhexdooda lagu idqaamayaa, iyo casharatin 10, 14 xaraf weeye. Aydan noqoshe Masar weeye iyadu aydan noqoshe. Wa ramsahaa faci wa faci weelay xafid ramsahaa xuruufta 14-ka ishaaradooda ramsigooda waxaad yeeshaa weelayu faci weelay xafid ramsahaa xuruufta 14-ka ishaaridoodii xafidowr rafsi hadda lagu sheegaya ramsigoodii. Ixfid ramsaha min awaa'ili qawlihi, min awaa'ili qawlihi ka xafid, min awaa'ili qawlihi ka xafid, min awaa'ili qawlihi ka xafid. Oo yidhi maaragtay naadinka qowlkiisii uu sheegi doono ah: طب ثم زل رحما تفز أضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم.
Dib wanaagsanow, uma deedan sil xariiri ruxman raxim, macnaa xariiri weeye, raxim xariiri kun daa silati alarxam loo jeedaa. Dac ka tag, waxaa leeyahay dif marti daa nicam nicamyaal ku saaxiiba. Dif marti, adaafu waa martiqaada weeye, adaafna waa marti weeye. Dif marti daa nicam nicamyaal ku saaxiiba, nicmat nicam kasar. Dac ka tag suu'a dan, mala xumaanteeda ka tag weeye. Ina bacda danni ismu weeye. Sur siyaaro oo booqo shariifan mid sharaf la siyaado, mid sharaf la siyaaro, siyaaro lilkarami, likarami wanaag daraaddiis u siyaaro. Marka xuruuftaas oo beyta ku dhex jirta, xaraf walba, kelimo walba xaraf ugu horreeya laga qaadanaya. Dib wanaagsanaaw ana waa duca leeyahy, amrun ducaaun fii qaabi amriyaa leeyahy, jaangooyo amaray leedahay. Dib wanaagsanaaw, guulayso waad qofka aad leedahay maaragtay. Marka hadalkaas amaraad moodaa, laakiin waxa wey waa duco. Dib wanaagsanaaw, dib wanaagsanaaw, waqad wanaagsanaato, wacdina wuu noqon karaa, laakiin waxa wey hadda waxaa ka soo qaadaa dib wanaagsanaaw uma sil, adoo macnaha duco weeye. Dib wanaagsanaaw, waqad wanaagsanaato, uma dee sil xariiri. Tan waa waxa weeyaan waa lagu amrayaa sil xariiri raximan ruxman raxim xariiri kun daa silati alarxam tafuz, waad guulaysanaysaa. Jawaab dalab baa la yihahdaa. Qul tacaalo atlu, waxaa lagu jismiyey jawaab dalab weeye. Ficilka maaragta dalabiga jawaabkiisu mudaaric markuu dhaco waa la jismiyaa. Qul tacaalo atlu oo kale. Tafuz, waad guulaysanaysaa, macnaha in tasil raximaka tafuz, waad guulaysanaysaa, macnaha wey waad liibaanaysaa. Dif marti daa nicami nicamyaal ku saaxiiba. Dac ka tag suu adanin, male xumaanteeda ka tag. Sur siyaaro booqo shariifun, ma dadka macnaa mala fiican u malay weeye. Haddii qofka au mala fiican u malayso asagoo xumaado, adigu mas-uul kama tihid, waxa weeye laguma haysto ilaa adigu ma aad maaragt waxba aad ku ogisay kula ahayd. Marka mala fiicnaantaadu mar walba ku khasaari mayso. Sur siyaaro shariif, mid shariif siyaaro, likarami u siyaaro, liajli karam, inuu cilmigiisa kuu kaalmeeyo ama barakadiisa ama birigiisa ama jaahiisa, inta waa noqon kartaa. Waa koow. Marka xuruufta ayadaa waa xuruuftii waxaa la yidhahdaa laamu al ashamsiya. Haddii laamu al xuruufta 14-ka ka daba dhacdo, yaa xukmigoodu waa idqaam, calaamadeeduna waa shidnaan weeye. Misaaladeedii addooma al laamka aawe daaka noqdo daadaa lagu shiday. Attawaab al xaggee aadi taadaa lagu shiday. Alsaadiqiina, alraakiciina, altawaabiin, aldaalliin, aldaakiriin, alnaasixiin, addiin, alsaa'ixuun, aldaalimiin, الزجاجة، الشاكرين، الليل. لام الأولى سمها قمرية ولام الأخرى سمها شمسية. Magacyadii marka walaama luulaa wasami magacaabay alaama laamti magacaaw, laamtii aluulaa oo horeysay samihaa ku magacaaw qamriya ku magacaaw weeye. Ishtaqaala la yidhahda ficilka samihaa nasbis maarata waxa kor dhiganaya laama. Waa sami magacaaw alaama laamtii alulaa oo horeysay samihaa ku magacaaw qamriya. Mafcuulka labaad waa qamriya, laakiin sami magacaabay alaama ula laamta hore magacaaw, samiha ku magacaaw qamriya, laamta qamriya ku magacaaw, waa tii hore idhaarka la idhaarinayay. Walaama lukhraa waa sami magacaaw alaama ukhraa laanta kaleetana midda haddaan ugu dambaysa weeye, samiha ku magacaaw shamsiye, bishamsi loo nisbiye ku magacaaw. Macnaha meeshay ka socota magacaawdaas waxaa leeyahay waa tashbiihan laha midda hore bilaama qamar baa leeyahay. Alqamar ana min baabi tasmiyat lkulli bismi jus yaa leeyahay. Walqamar ergaas walqamar markaad ku dhawaaqayso idhaar kama muuqdo, maadaama lafdigaas la idhaariyey. Lafdigan wuxuu kumid yahay amsilada meeshaan uu kumid yahay. Waxna waxa loo baxshay alqamri, kaasaa loo nisbiyey, jusigaasaa loo nisbiyey. Baabi tasmiyat kulli bismi jusi wey. Mithaalada qamarka aliya maaha, taas waa macno dhow. Ashamsuna sidoo kale waa sidoo kale, maadaama ashamsu washamsi ay ka mid tahay xaggaas, waa la wada nisbeeyey. Baaba tasmiyatu kulli bismi jusi wey. Dhankaas waa salanta ama tashbiiha ku soono shubihat alxuruufu meesha qamariyada shubihat maarata laamu al bilqamar baa leeyahay. Walxuruufu Binujuumi yaali bijaamici duhuuri fii kulli. Markaad cirka fiiriso cawadii, xidigahiina waad ujeedaa, bishana waad ujeedaa. Macnaha idhaarka macnihiisii, maadaama marka wax la idhaara aan wax laisdhex gelin, bishiina waa muuqata, xidigina waa ku muuqan, soo maahan? Dhinacaasa marka qamariya waa la dhihi karaa. Shamsiyadana waxa weeye shubihat laamu al bishamsi wa shubihat xuruufuhaa binujuumi bijaamici alikhtifaa'i fii kullin. Oo markii qoraxu soo baxdo, xidigu u dhammaato maahno? Haddii xidig yimaadna qorax ma sugaysa. Marka maadaama laysku idqaamayo laam al xurufteeda aan laisla arkaynin ee laamtu meesha ka baxayso, waxaa laga dhigay iyadoo qoraxda soo baxdo, maaragtay, ay xidigii soo baxeen, cawo la gaaro, qoraxdiina meesha ka maqan. Taasna tashbiihaas waa dhihi karaa oo fog wey, waa la fiiri karaa. Waa kow, waa ka soconay laam, waxaan ka soo baxnay laam labadii xaalood. Maxaa ku haray? Laama ficli aan gelaynaa marka. Waadhiranna laama alficli mudlaqa fii naxwi qul nacam qulnaa waltaqa. Waadhirna muuji oo muuji laama ficil, ficil laamtiisa muuji, mudlaqan, mudlaqan muuji, idhaaran mutlaqan, idhaar la idlaaqa weeye. Waadhirana muuji oo muuji, waadhirana muuji oo muuji oo muuji laama ficil, ficil laamtiisa muuji. Ficilka haddii laamtu ficil ku jirta muuji mutlaqan. Xagga mutlaqan ma ahayn. Alidlaaqa waxaa layidhi alidlaaqa yufasiruhu saabiqun aw laaxiqun baa layidhi. Idlaaqa waxaa fasiraa layidhi walax ka horreeya ama ka dambeeyey. Maadaama aan soo dhahnay laamu al qamariyana mar aan ka dhignay oo la idhaarinayay, marna shamsiye oo la muujinayay, tan waxa weeyaan marna shamsiyatu la idqaamaya aan dhaho, laama ficilka waa la idhaarinaya wey saas uli. Waa idhaarna muuji oo muuji laama ficil mutlaqan, idhaar mutlaqan fii naxwi qul nacam, qul nacam wixii lamid ah ku muuji. Tani tusaale usoo qaatay. Wa qulnaa muuji dhexdeeda ku muuji, waltaqa iyadana dhexdeeda ku muuji wey. Anzilnii alamida, wajcalnii alamida, jacalnaa alamida, anzalnaa alamida, faltaqama wuxuut alxaqona. Idhaarkaas maxalkiisu waxaa la yidhi waa markaan ka daba dhicin laamun aw raa. Hadday laam yaraa ka daba dhacaan, xumgoodu waa wujuuba. Waqul lahum baad leedahay, waqul rabbi. Waa kow halkaas.